Airportka sababta ma arkin oo hadda loo dejinayo oo ogtahay the second biggest airport in Africa hadda mase waa the first hadda laga dhisayaa. In Muqdisho one entrygi hadda soo socdo, taas wax badan ay sameynay. Marka Soomaaliyana haddana waa ogtahay madaxweynaheena waa nin wax qoro, wax aqriyo, well educated ah. Iska dagaalan ma ahan. Macnaha waa in diblomaasiya ciddaan xoog lagu saaro. Dhibaato iyo baahida looma geysan karo dadkii, waa dadkeeni at the end of the day. Marka xuduudadii hadda waa laga shaqaynayaa, laakiin dowladeeni way cusub tahay. Hadeertaana ma aragtay wax kasta la isku keenaya. Ma haysana man power oo hadda annaga aan ma aragtay wax kastoo aan hadda wadin hadda aan ku dhamayno. Ma haysano. Dadkii anaga maaragtay dhexdeeniina waa kuwaanaha hadda kuwii mucaaradka isku sheegayeen, mucaarad maba ahane, mar damba mucaarad maba ahane. Waata culaysyo badan hadda iyo stress badan dadka ku ridayaan, laakiin arrintan politics ahaana loo dhameynayaa. Waana ogtahay waxa UN-ka noo fadhiya, waa taqaaniin oo rag culculus oo well educated eh waaye. Macnaha waa ku kalsoonahay sharci in loo maro maahan qof hadda wax badan oo hadda anaga aan si diblomaasiya ee arrintan in looga celiyo oo xuduudadii ninkaan dacwad laga soo saaro, laga soo qoro, internationalka laga dacweeyo, waxyaabahaas oo dhan in la sameeyo, ayaga in lasii kala googooyo oo lakala maaragtay lakala caawiyo. Marka waxyaabo oo howsha kolley way badan tahay, laakiin dad badanaa waa lagu duulo. Dowladda maxay qabanaysaa? Dowladda waxa ay qabanaysaa waa qalin warqad. Adduunka qofna qofna kuma duulo. Waana shalay ayaga waxay ka dagaalamayeen waaye, waana lagu soo duulay, diyaaradana lagu soo duqeeyey. Yaa duqeynaya dadkan? Dadkaadi waaye. Intee uga tegey fu xunxun oo dowladda ku jirto oo dadkii dhibaato u wada geysanayo? Qofkii ka hadla arrintaana jeelka dhigayan, habeenimo ay ragga guryaha kala baxaan. Reer Awdal saasay ku sameeyaan, habeenkii qofka guryaha lagala baxaa, qofkii hadlo daday usoo diraan, asagoo qofkii meel iska jiifa aba lasoo qabanayaaba, la xirayaaba, meel cag cag uu dhigaa qofkii la weynaa qofkii hadlo. Marka wax badan ay hadda dadkii ay qaban karaan male, laakiin waxba raali kama aha dadkii. Marka bal waa kaasaa shaashada idiin garaacaya. Arrintaaneti politics ahaan waa in loo fiiriyo oo howshana in lagu jiro ogaada. Airportkina uu soo dhow yahay insha Allah. Wallahi wallahi ma dhow airportkaas, laakiin one entryga diyaaradaha kuma filna. Aadan Cadde International intaasoo airspace ma qaadi karo, ma fahamtee?
Oo muxuu qaadi waayo baa tusaale ahaan Hargeysa, dee Hargeysa 200 oo diyaaradood ma tagaan, moogtahay? Waxaa laga yaabaa asbuucii inay Ethiopia Airline laba jeer tagtaa laga yaabaa. Fly Dubai baa laga yaabaa inay ma garan laga joogo. Anyway, diyaarado ma ahan dee sida Cad International Airport sidoo kale ma ahan, moogtahay? I think aniga waxaan qabaa in loo heli karo.
War salaamu calaykum.
Cornel, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dargeesi, calaykum salaam.
Maxay tahay maanta Duhurkii baa la isweerarayaa miyaa?
Dargeesi, soo dhowo.
Duhurkii habeen baa la isku ogahay.
Dargeesi, aniga waa kusoo weeraraa, waa ogtahay, kow anaa kugu soo bilaabo.
Wallahi waa harka galay.
Halkasta ay shaashada garaaca. Dargeesi, waa ku salaam adigana.
War saaxiibkay Saaxiibkay Jaalana waa joogaa. War Jaallow, bal waran.
Waa ku salaamay.
Oo Jaale ma saaxiibkaa waa Jaale?
Hogaamiye.
Jaale, soo dhowow.
Aad baan ku salaamayaa Raxreeb, waa ku salaamay.
Laa ilaaha
Laga qaaday.
War dadkan oo dhan waa
Asxaabtaadii waad garanaysa. Nin waxaan falanqeynaynay, wax noo imaan taliyaha afhayeenka booliiska noo imaanaya saacad ka bacdi intaan la gaarin ee barnaamijkan ee madaxweyne Cirro wuxuu tegay ee Israa'iil, khudbad buu ka jeediyey, khudbad waa baleegareeyey. Kolley waa soo wada akhrisateen, waa ka dhirgsan tihiin. Arrintaas ma falanqeynayna one hour ku horeeya intuu booliiska noo imaanay afhayeen Cabdi Gaashaan Cabdi Fitaax. Marka bal Jaalo, bal soo dhawow.
Jaallow, horta ma ka soo noqotay Qaahiraad jirtay? Ma timid?
Maya, weli ma soo noqon, waa soo noqonaya, laakiin waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Ee bahashii baa kuu dhowa, ma Cirro ka daba tagtid? Meeshii baa kuu dhowdahay daa Qaahira joogtee.
Waa ka daba tegayaa hogaamiye.
Oo cross border
Abtigaa ka daba tag.
Sida horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qaabka Soomaalidu u fikiraan qaab ka duwan baa yimid.
Waa gartay.
Horta caalamku waxyaaba waxaa jiro aan laga talasulin. Taa ka dhulkaa ka mida lagama talasulo, diintaadana lagama talasulo. Hadda gabadha waxay leeyahay doorkii horey ka cabanayeen in diyaarado lagu duqeeyey, in caynkaa lagu sameeyey. Ma ahan, it's not like that. Waxaan ognahay example wixii ugu dhowaa ee ka dhacay dalka Ethiopia aan usoo qaadanayna maqalla wixii ka dhacay ay isku dayeen in Great of Ethiopia ay ka go'aan iyagoo gobol yara. Waxaan ognahay maanta inay u qaybsan yihiin kuwii waxaa isku dayay mid la dilo iyo mid qaxootiya iyo mid taxpayer oo xaqi fahmay.
Wax excuse ma lahan warqad iyo waxaan iyo caalamku wax warqad la ka shaqeeya ma lahan. Wax internal ka mataqaanaa warqad iyo waxa kama shaqeyso. Waxaa loo baahan yahay in awoodda dowladda ay leedahay ay isticmaasho. Si kastaba ha u isticmaasho. Haddii arrintani aan sida dhabta aan looga jawaabin, runtii waa masiibo cusub oo Soomaali ku timid, oo ku timid midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku timid weye. Wax oo laga wada hadla ama laga fadhiistana anu ma arko. Anu waxaan aaminsanahay in mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed, cirka, badda, dhulka, inta xuduud beenaadka la yirahdo Great of Somalia, Republic of Somalia, in xuduudaheeda la gaaro ayaan aaminsanahay. Taasina waxaa lagu gaari karaa in la helo nidaam aaminsan wadajirku inaan wax gorgortan laga geli karin oo mataqaanaa ii sheega cid walba ha noqoto. Haddii dowladda ay taa muujiso oy talabadaa qaato, adduunka hadda iminka sharciyad kamaba jirtaba sanaguna oo international lawgu ma shaqeeyo. Waan aragnay Maraykanku suu ugu duulay Venezuela oo madaxweynihii uu soo qaatay dalkaasi xukumayey oo maxkamadda oo isagu uu mataqaanaa ii sheeg soo oo xabsiga soo dhigay. Waynu aragnay dagaalkii Iran oo waddo sharci aan loo marin. Marka garan maayo sharciyadan ay Soomaalida ka hadlayaan, ma garan maayo. Laba mid weeye anuu tan aaminsanahay in gacanta la goyn karo waa la dhunkadaaye aynu iska fasaxno, aynu iska fasaxno oo nidhaahno warkaale iska wakaalaya annagaa idin siinay, iyo in sharciyadda muwaadinimada aan laga tanaasuli karin ee muqadiska ah in uu Xasan Sheikh ku dhaqaaqo. Labada wax ka dhexeeya ma lahan. Mataqaanaa sheegaa oo anigu taan aragti ahaan aan aaminsanahay. Markaynu ka hadlayno dunidani taako ayaa la isku dilaa, cidi taako kama darasho. Soomaaliya waa waddan xor ah, waa waddan 26-kii Juun xornimada qaatay, waa waddan maxaan ku dhahay isha isku dad ah, isku diina, isku afa, isku dhaqana, isku midaba, isku raashina. Ma jirto qofku wax uu taban karaa, waa caban karaa. Maraykanka artay cadaalad darro ka jirta, Ingiriiska ka jirta oo mataqaana isha maaha marka excuse maan marka oo mataqaana inaan excuse raadin ma laba mid wey. Marka dowladdu inay ku dhiirato inay tirahdo enough is enough, goodbye, neighbor baan noqonaa fiican, iyo inay tallaabo qaado dowladeed ayaa un anigu taasan aaminsanahay. Laakiin wax meeshan kale oo excuse ma yaallo oo aynu ka hadalno oo la yirahdo hebel waa educate iyo hebel educate mahanayo. Waxyaaba waxaa jiro muqadis ah oon cidna looga tanasulin, cidina mataqaanaa ishagan aan mataqaanaa ishagan la dhowrin, oo mataqaanaa waajibaad qaran ayaa jiro. Marka anu waxaan aaminsanahay arrintani inay dowladdeena Soomaaliya ay ku fashilantay. Marka uma baahin marka cuqdad iyo mushkilado kale iyo nacayb kale iyo North Korea iyo South Korea noqon uma baahin. In loo yeelo dhaho goodbye iyo tilaabo adag adag oo dhab ah in la qaado. Anu taasaan aaminsanahay.
Waa gartay, laakiin iyo de jaale dowladda Soomaaliya tallaabooyinkii dowladda Soomaaliya waa garanaynaa inta awooddooda ay la eg tahay.
Ana French inta ogahay way jilicsan.
Laakiin Awoodda ay qaadi karto oo intii hore aysan ka badan, because hadda waxaa sheegaysaa awood military hal isticmaala leedahay.
Ah, of course, waa muqadis.
Okay, dowladda Soomaaliya hadda marka realistically dee waqti hadda la joogo, maanta la joogo, awood military ma qaadi kartaa?
Yes.
See u qaadi kartaa? Noo sheeg.
Yes, waa simple. Gobolka maxaan ku dhaha, Waqooyi Bari gebi ahaan wuxuu aaminsan yahay wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed muqadisinta. Meeshani awood kala awood badan ma taalo, awood badan ma taalo. Waxaa loo baahan yahay ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed runtii way tayeysan yihiin, Soomaalina way istaqaanaa. Qaabab kala duwan oo loo qaadi karaa jiro, laakiin haddii aynu mataqaanaa ii sheeg sheekadeenii iska dee mataqaanaa maalyacnigaheede 40 sana aan ku jirna haddii la wadayo, runtii anigu waxaan qabaa war intaan North iyo South Korea noqon lahayn Soomaalidu markala maaragto dad wiil iyo aabihii weeye iyo walaalkii iyo seedigii iyo dad le weeye. Haddii aan awoodda aynu lahayn oona baqanayno oo wixii muqadiska ahaa ee waajibaadka ahaa Madaxda maanta joogta loo dhaariyey ayna tilaabo ayna qaadi karin, anu waxaan qabaa in si fudud loogu yaro loo waad mahadsantihiin, jaar bay noqonaynaa. Waa aragti lafteeda fiican weye. Waayo gacantan goynkoyn waa la dhunkadaa. Haddii kaloo ahayn Soomaali waa isku awood weye. Soomaaliya haddii awood leedahay, Laascaanay qabsan lahayd barqa barqay ka horeereen. Marka awood way jirtaa, laakiin awooddu sidii loo isticmaalaya ku xiran tahay. Waan ka baxay.
Soo dhow what's your take? Soo dhow.
Horta meesha midi kuma jirto. Waxa weeyaan, qofku markuu fakerayo oo wax ka fakerayo, waxaa la rabaa. Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, "War ma wax noo roon baan samaynaa?" Odayaashii hore odhan jiray baa lihi, "Ma wax annaga noo roon oo ilmaheenna u daran baan samaynaa, mase wax ilmaheenna u roon oo annaga noo daran baan samaynaa?" Waa dadka caqliga markay rabaan inay isticmaalaan oo ay caqliga saaxiibka u yihiin oo ay ka fakarayaan future waxa la yidhaha aytaan waxa dambe maxaa ilmaheenna u roon. Hadda waddamadan gaalada aan joogno, waxa generationka dambe, ummadaha dambe, dadka dambe oo dhalan doona, qorshahooda ayay sii qorsheeyaan. Maxay ku sii noolaan doonaan, maxay samayn doonaan, maxaa looga tegi doonaa dadka, maxaa loo soo diyaariyaa. Marka kelmadda ah haddeer laba dowladoo jaara aan noqon, waxaan u malaynayaa inaysan ahayn wax aad iyo aad dadkana u qabta, futurena ah. Waa kelmad aad u daciifa wey. Tan kaleeto oo xoogga ha wax la odhan karo, haddii wadahadal wax lagu waayo oo si kale wax loo waayo, in la isku baabao. Waayo Hargeysa Yuhuudi ha soo degto, ayagana fasax sii, halkaasna ha deganaadeen. Xamar iyo Gade iyo Garawana way fiicnaanayaan, way noolaanayaan, dowlad bay noqonayaan. Caqligaas waxaan u malaya inuu caqli jiraba ahayn. Aan isku wada dhiibnaa lagaaga qaatay inaad tidhaahdo dalkan ha wada qabsadee, kulligeen aan isdhiibno, ayagana aan isku dhiibno, dowlad Yuhuudi meel ay maamusho ha noqoto, dalkan ha noqoto Geeska Afrika. Laakiin intaan soo dejiyo Garawe iyo meesha, intaan soo dejiyo meesha loodhan jiray Hargeysa iyo Burco iyo meesha loodhan jiray Berbere degahayaan reer Somaliland, dowlad bay halkaa ku noqonayaan. Aniga iyo Xamarna dowlad baan noqonaynaa, laba dowladood darisaha noqonayna. Ilmaha yarna xataa kuma fakero jaallo taas wax lagu fakeri karaa.
Laba option buu keenay: ama wuxuu yidhi dagaal hala galo, ama wuxuu yidhi nimankaan iska fasaxno.
Maayo, option baaba reebayba. Optionka aan reebay baa wuxuu yahay anfasaxno. Kelmadda aan reebay baa waxay tahay anfasaxno. Macnaheedu weeye anfasaxno markuu leeyahay laba dowladoodoo darisana aan noqono ku yiri.
Mayd optionka dagaalka dowladdu ka suurtooda waa Afrika dagaalka soo dhaweynaysa miya loo geys adiga gacan ka hadal?
Ha, aniga waxaan soo dhoweynaya haddii lagu guul daraystay wada hadal iskuna qancin waaye. Marka wada hadalku socdana waxay ahayd weliba markaan annagoo Soomaaliya wax kala tirsanayna aan wada hadlaynayba. Eg, markaan annagoo Soomaaliya ee wax kala tirsanaynay aan wada hadlaynay, hadalku wuu socday, dhibaatana ma lahayn. Wixii yimaadana waa la wada cunayo, waa la iska balaqsanay. Laakiin laba dad oo Soomaaliya xoogaa isdiidan baanahay. Laakiin haddii madax yar soo gashay meesha oo madaxyaradii meesha soo gashay, wada hadalku inuu xirmo ayaan aaminsanahay. Awood iyo xoog iyo jajuurna meesha lagu aado. Waxaan aaminsanahay adduunkana loo kaashado, muslimiinta loo kaashado, Carab loo kaashado, kuwa kaloo dariskanahay loo kaashado, dagaalna lagu galo. Ha, dagaal haddaan lagu gelin ee biriqbiriqdana ay sii socotana, waxay noqonaysaa meeshaan maalin aad ka sii xun tahay oo ka sii liidato inaad dhagax tuurto. Ha, sida Falastiin dhagax u tuurayso inaad dhagax tuuri doontaa muuqata haddaadan intay goori goor tahay aadan tijaabin. Waayo maanta laba qabaa'il baa namaba kala xoog badninba ka soo qaad, laakiin inaan ka tabaroonahay baan malaynaya hadday noqoto run ee Soomaalida inta hadda jecel midnimada, inta jecel midnimada marka la fiirsho, inay ku soo celin karaan midnimadan aqoonsana. Dhiigga hadda ku baxa midnimada isagoo inta ka badan oo ka liita ayuu wuxuu ku bixi doonaa iyadoon waqtiga waqti kale aan la joogin. Anigu taasaan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo dalka kan in laga hortago nimanka koofida yar, ha laga hortago. Haddaan laga hortagin mar kale bay noqon doontaa insha Allah. Taasaan rabaa inaan ka dhigo. Tan kale meesha waaba ka saaray baan.
Waa gartay.
Mahadsantihi.
Jaale wuxuu sheegay Waqtigan dagaal waa la qaadi karaa wey dowladda awoodda.
Aad iyo aad. Aan socodsiino ugaas, waa way sheegeen, waa sax. Aan boobsiina baalki. Maanta dagaal baan ku wada jirnaa. Waan ku salaamayaa Faaraxow, iga raalli ahow geesi.
Geesi baa iisoo sheergareeyey.
Soo dhow, soo dhow.
Geesi waa mahadsan, Geesi waa mahadsan tahay. Mar walbana waa magaranaysaa inaad igu xisaabtantay, waa ku ogahay. Waxaa la yidhi, maxay ahayd maamaadii? Jaalana si fiican buu u dhigay, jaalana si fiican buu u dhigay aad iyo aad. Niow markay intaa laga yimaado, horta waa cambaaraynaynaa. Cambaar ka bacdina, cambaar hadde waxaa la yidhi waa 2 maalmood weeye, waa 2 maalmood, laakiin action baa loo baahan yahay, sida hadda Geesi iyo Shaalaba ay ka dhawaajiyeen. Halkaasna waxaana dhigay waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa halkaana dhigay, kuwa hadda dalka haya iyo kuwa mucaaradkaaba. Kuwa mucaaradka ahi wayba ku faraxsan yihiin arrintan, kamana hadlaan. Sidii dowladda inay ku dilayaan oo kale uga hadlaan oo dowladda ku xumaynayaan, laakiin dal ay leeyihiin inuu ka maqan yahay ugama hadlaan. Dowladdana hadda madaxweynaha ugu dambeeyey speechkiisa hadda ugu dambeysay waxaa ku jirtay: annaga wax xoog la yihahdaa option noogumaba jirinba, noogumana jirto, noogumana jiri doonto. Sidaasuu u dhiga Geesiyo. Ma u fiirso, fiiri, qofka bini'aadanka marka faraha laga qaado la yihahdo wax ku xiraba male, meeshuu rabuu ku dhacaya. Nimankan marka ka soo jeeda siyaasiyiinta sonkol Muqdisho ka soo jeedahay waxay ku leeyihiin option Siyaad Barraa meel ku gaari waayo, dadka afka iskaga xushaan Siyaad Barre. War dalkii Soomaaliyeed rag baa ku ciyaaray. Adaa meeshii Ilaahay madax kaaga dhigay oo ku keenay, dadkaad adeegsan kartaa wax badan oo ma garanaysaa la isticmaali karo oo mechanism ahaa jira. Maba isticmaalaanba, waaba ka jiifaanba. Malaayiin malaayiin jaanis baana soo martay, jaanisyaal badan baa soo maray oo arrintan lagu soo afjari karo. Haddaad isleedihiin tabar baa meeshan ka jirtana, waad leedihiin Somaliland tabar baa ka jirta oo 30 sanay soo jirtana, war walaalahay, tabartii ka jirtay tii Gooja Caddaa lagu ogaaday inaan tabari ka jirin, oo meeshaan de qabiil yaroo wax isku dardarsada ay yihiin, dowladna ayna u bacbacdhigi karin. Waa arrin halkaa taallo cad wey. Laakiin sida maaragtay Ceelbuur, Al-Shabaabka Ceelbuur haystaba aan loogu tegayn oo aana u jeedin dadka ag degan inay xoog u hayaan. Fiiri, Islaam baa waxaa yidhi laga gabar baa laga guursadaa layidhi mogta Jesiyo. Markaasaa gabadhii ilma Ilaahay siin waayey. Ninkuu nin xoog weyn bu ahaa. Waxay tiri: ninkaani gabadheeda ilma kama dhali waayeen, hagar baa ku jirta. Aa wuu hagranayaa. Waxaa weeye Ceelbuur dadka xoreyn waayey ma xoog bay u waayeen baan Geesiya iskugu sheekeyna? Ilaah baan kugu dhaarshay, ila annagu deegaankaasa ka soo jeednaa. Waa maya, waxaa ku jirta sheeko kalaa ku jirta.
Maxaa ku jira waaye?
Al-Shabaabku waa siyaasa.
Maxaa ku jira waaye?
Waxa Niyow, Al-Shabaabka aad arkaysid waa la dugaalaya, waxbaa ku jira. Siyaasiyiintan magaranaysa hadda ku oranaya teendhadii ha la tago, waxaasay ka mid tahay. Sida teendhada la rabo in loo tago baa iyagana la rabaa in loo haysto, fahmaysa? Waxa tan Somaliland waa la mid. Siyaasiyiintooda teendhada lagu soo xulinayo Muqdisho jooga oo beenbeenta oo kabacdi teleefonku ma kala go'o. Waxa dhanba shacabka Soomaaliyeed movie baa loo dhigaya, movie loo dhigay wey. Waana ku cambaaraynaynaa niyo total, especially dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Yes, jaanisyaal badan baa hadda soo martay. Dagaal ahliya meeshaa ka dhacay, nimankii meesha joogay dhiig bay faraha la galeen. Maxay ka qabatay wey? Maxay ka qabatay? Ilaa run baa fiican. Meeshay criminal garayn lahayd oo dacwo lagu soo oogi lahaa oo adduunka loo gudbin lahaa oo meeshii magaranaysa jaaniskii keliya soo maray bay ahayd oo la tegi lahaa oo shaqo laga qaban lahaa oo dowladdii ka muuqan lahaa oo shacabka iyagoo u heelan laga faa'iidaysan lahaa. Waaba deeshaan dee geley baa la iska cunayaa dee xataa waxaan fahmaysaa.
Dowladda
Marka waan kusoo gabagabaynayaa.
Dowladda maxay xakaranaysaa? Dowladda, awoodda dowladda waa ogsoonahay intee maanta waa jirtaa iyo jaanisaas hadda sheegaysa. Waxaan u gartay dagaaladii meesha ka dhacay iyo marka haddeertaan dowladda ciidamo kumaa waxay u baahan tahay, ciidamo badan bay u baahan tahay. We understand in meesha aysan wax badan aysan jirin, laakiin waxay u baahan tahay Maxaa madaxweynaha hortaagan waay?
May. May.
Ma what is maxaa holding back madaxweynaha kusubinaa waay?
Madaxweynaha wax holli baa ku samaynayaa. Horta madaxweynaha maanta noo jooga waa nin yani aad wax u xeeriyo dagaalka iyo wuxuu ka jecel yahay wadahadal iyo magaranaysaa buu ka jecel yahay, oo nin reero dagaalamaha.
Waa garta.
Waad arkaysaa oo magaaladii Muqdisho dhexdeedii baad arkaysaa waxa ka dhacaya. Hadduu dagaal iyo xoog disaa kuma dhacdeen. Waad arkaysaa wixii daraad dhacaya, waad arkaysaa. Taasna waa midda wax hurmisay wey, fahmaysaa, oo dalkan eberka ka dhigtay wey. Eh, Dadkaanu dad wadaniyiina maahan. Fiiri, kelmadaan kusoo xirayaa, ninka la yidhahdo Ciida Amiin Dhaadha waad xasuusataa, asagoo dhanka westigu ka yimid, waddanka Uganda westigeedu ka yimid. Tanzania waxay ka xigtaa dhanka eastigay ka xigtaa jugraafiga dhanka Uganda. Tanzania waddanka soo gashay ciidan ahaan militarily markii isaga la duulayay, dowladda Tanzania kusoo duushay iyo mucaarad iswatay oo Ugandhiisa. Marka markii ka soo baxay Kambala ilaa dhinacaasa looga yeer, dhinacaanu usoo cararay dhinaca westiga ama dhinaca xoogaa Kenya soo xigta, magaalada Jinja la yiraahdo oo dhanka Kenya kasoo xigtay Kambala. Magaaladaas marka webiga weyn baa maraa, webiga Niil baa maraa, bridge weyn baa marka meesha ku yaalla oo meesha korontada laga dhaliya weyn. Hadduu bridgekaa kala gooyo marka asna dhinacaanu waddanka ka haysanaya, nimankaana dhinaca male soo maraanba male. Webiga waad garanaysaa webiga intuu leeyahay. Hadduu bridgekaa jaro, Generaal marka la socday baa u soo jeediyey arrintan. Wuxuu yidhi, "Nio, halka bridgekaana jaraynaa dee nimankaasi saasee ma annagoo dhinacaana joogina." Wuu hadlo, kabacdina wuu ka hadlo isagoo xitaa jooga meesha la yihahdo Sacuudi Carabiya. Mar la wareysanayay wuu ka hadlo, haddaad raadin kartaa. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, bridgekaani danta Uganda hayaa," buu yidhi. Ma garat? Bal fiir, ilaa baan ku dhashay. Bridgekan wuxuu yidhi danta Uganda, Uganda wax weyn u hayaa buu yidhi. Ma garat? Dadkan Soomaaliyeed marka hal shaksi oo nuuca u fikiraya oo leh war qarankiisa, xitaa kuwan hadda mucaaradka sheeganaya ayagoo hal marna dalka u dhimrinayo leh war waxaan ninkan xumaantiisa, yani wuxuu dhan waa shaksi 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 bay isku eersa, yani hebelba hebelba ayagii baa is eryanaya. Wax dalkan u dana midkan kaloo halkan joogaa waa inaad dantiisu eeganaya, laakiin wax ummaddan uu xukumo u dana ma eegayo. Fiiri midda keenta Siciidani Laascaanood oo u jirta, ma garanaysaa, 80 kilomitir inuu tegi waayo waa shaksi weeyaan. Maahan dan uu u danaynayo ummadda meesha degan, maahan dan uu u danaynayo dalka. Hadduu dalka u danaynayo, ummadda u danaynayo, wuu tegi lahaa. Ma fahmaysaa? Waxaana waa laga hortegi lahaa, waa laga wada shaqaynaa, laakiin maya, shaksi weeye. Wiilkayga halkan hala geeyo, gabadheeda imise dollar baa la siiyey, aniga maxaa hebel la ii siin waaye, hebel baan eriye, hebel maxaa loo eri waaye, maxaa la ii dhegeysin lahaa? Waxa ummadaana saas u gashay. Intaa marka waxaan kusoo gabagabaynaya adinkoo raalliya. Hore horta adduunku waa laba beri. Shalay waxaad ogeedeen Cumar Carta yarkii, ma garanaysaa, ee Maraykanka laga celinayay baad arkayseen. Next daygiina wuxuu helay baad arkayseen. Wixii Ilaahay yani markaa ka soo celiyey wax ka wanaagsan buu helay. Anugu hadda isma dhiibin, ismana dhiibi doono. Waxaana wax weyn maahan baan qabaa, waa laga daba tegi karaa. Ninka la yidhaahdo Ishak Ciro, nimankan ayaga ku kaarta baxay Israa'iil, ayagaa meel cidlaa taagan. Maraykan baa laga nacay, adduunkii baa laga nacay, faxshar iyo ceeb bay dhex taagan yihiin. Yani wayba la yaaban yihiinba, dad baa u imaanayo la sheekaysanayo koofidii islaamka iyo qur'aan la socod, intaan bayba la yaaban yihiin ba le weliba dad baa yani way ku kaarta baxay. Marka wax weyn maahan arrintaas, waa laga daba tegayaa, waana soo dhammaanaysaa, waana ceshanaynaa lacagaha dhulkaa lagu hayo. Dowladdana waxaan leenahay, war sidaan si maahane, sidaan wax ka bedel ama sameeya ama wejigiin gubaya dadka ka hor wareega. Aad baan ku salaamayaa Faarax, waa mahadsantihi.
Aad iyo aad. Jakarta maxaa ku dar leed? Jakarta waa maqan yahay. Waxaan siinayaa mikrofoonka ee gabadhaan siinaynaa insha Allah. Hudaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay.
Calaykum salaam.
Hoosaa inii joogaan dhegeysanaya. Marka sheekadii oo waxaan rabaa xoogaa yar inaan ku darsado dadkan dagaal ha lagu qaado. Horta waa run oo Soomaali siday isku maaweelinaysay oo loo dhahayay waxaan markii sheekadii waxaa waaye hadda waxaa aaminsana aniga aanu saa u jeedo ay la eg tahay, waxaa waaye sheekadii farahay ka baxday. Marka ma oga hadday dowladda ajendadeeduna ugu jirto, iyadoona ma aragta dagaal weyn oonan sheekada ay say rabaan dadka waxay rabaanba waaye moogtahay waana lagu soo duulay. Soomaali oo dhan aa nagu soo duushay. Awal waxay ahayd dowladaa nagu soo duushay, qabiilaa nagu soo duulay, haddana excuse kale ay rabaan. Waxaan aaminsana waxyaalahan dhan waxay u suubinayaan waxaa waaye warkoodii dhulka laga qaadi waaye. Marka waxaa waaye iswaalwaalkan ah wuxuu ka riday maaragtay qar aynan kasoo noqon karin. Laakiin waxyaalo simbal ahaa jiro, dowladda waa inay u isticmaashaa maaragtay si maskaxiyan eh, sirdoona la isticmaali karaa, proxy walla lagu suubi karaa, dad badanaana rabin. Dhexdooda waxaa ka jira waxyaalo badan oo maaragtay oo laga faa'iideysan karo. Marka ma ogi, I'm sure dowladda waxyaalahaas oo dhan kama maaragtay kama daboolno, laakiin Waxyaalo badan oo si degan oo maskaxiyan oo ma aragtay, dadkan waa easily emotional waaye. Waxyaalo badan oo la isticmaali karaa dadka rabaa inay ka go'aan, maaragtay, dowladda, iyadoonan ciidan iyo hub iyo diyaarado iyo drones iyo adduunya intay maaragta daldashay xuduud iyo dhinacaas iyo waxyaalahay rabaanba waaye, ma og tahay? Marka waxa wax weyn ma aha, dadkaana dadka sida loo moodayo ma aha. Soomaalidana buubuunisa. Anin mar kasta waa dhihi jiray, waxaan dadka luqadda Soomaaliga la isticmaalayo waa in la bedelaa. Dadkan wadan ma aha, waa afar qof oo hal qabiila oo xanaaqsan. Waxay kowga horeed ka ahaydna ummadda, ma aragtay, ee dhibo oo waxa waaye majority, because Soomaali hadda one one man one vote markii la aado, qof kasta waxa waaye wuu og yahay qofkii majority ee qofkii minority. Meelay minority ka yihiin waxay rabeen inay ka helaan boosas aad waaweyn iyo imaan dara adiga gashay. Waxay sida isku moodaan, maaragta, dad wadan ahoo Soomaali oo dhan u dhigmo. Saas ba hadda marka haddii miiska lasoo wada fadhiisto, la yiraahda haye ha la wada fadhiisto, bal waxa la qaybsado, waxay rabeen, maaragtay, inay handadaad iyo indhacadays iyo, maaragtay, kabadbadis inay wax ay, maaragtay, dad ay boobaan. Marka sida ani u arka saas waaye sheekadii. Marka waxaa waaye waxay kala dhacday, ma aragtay, iyo dad ayaga ka mid ahoo dad odayga hadda oo, maaragtay, wax lagu sheegay aan la aqoonin. Horta hore ani saa u arka aan u maqlayna wixii oo Abraham Accord saxiixaa la yiri qalinka ku dugo, diinta wuuba ka baxay. Saa u arka u maqlay, wadaado badanaan ka maqlay. Anigana waa aaminsan hadda wixii qofka markuu akhriyo waaba qof, maaragta, declare garaynayaba, maaragta, inuu diimankan inay isku mid yihiin. Inka maaragta anagoo wax kasta ogo, maaragta, Ilaahay noo sheegay halka diinahoo, maaragta, saxda inay tahay diinta Islaamka. Marka qofki iska yeelyeelaya, and I'm sure wuu ogyahay wuxuu suubinooya. Qofka qof iska yeelyeelaya ma aha. They know waxay suubinooyaan. He's just exploring emotionka dadkan meesha joogo ayuu ka faa'iideysanayaa. Whatever asaga uu ka heloyana asaga ilaahiisa, laakiin waxyaalo badan oo maaragta oo ka faa'iidayo annagana waa ujeednaa intuu qarsanba. Laakiin aan waxaan dhihi lahaa waxba yaa la iswaalin, laakiin waa ina maskax loo isticmaalaa. Waxa waaye Soomaalida emotionkooda ka faa'iideysanayaan. Waxay tahay bullying waaye. Waxay rabaan dadka inay, ma aragtay, handadaan waxayna xaq u lahayn inay heli karaan isku moodaan wax meelayna jooginaa la gaarsiiyey. Soomaalidana waxaasoo dhan, maaragtay, maahan oo ah. Waxa waaye ani waxaan dhihi lahaa kule fini cinda geel annaga waaye daday waxayna ahayn waxay, maaragtay, aan ka dhignay dowladana xoogaa waa siday ku socoto dowladda ma xumo, laakiin waxaan dhihi lahaa maskaxa loo isticmaalo, si simple lagu kala furfuri karaa. Marka waa mahadsantii, kheyra inii rajeeyey, shaqaan ku jiraa.
Aad baa umahadsan tahay. Pointiyaasha waa taabatay. Waxaa ka mid ah xataa sida loo wajahay laga bedelaa tiri, oo haddii dal ahaan Somaliland loo waxa weye wixii weji kale yeelanaysaa. Fikradda dad badan baa kula qaba oo waxay ku doodayaan in la dhaho beel ahaan loo sheego oo aan la oran mataqaan Somaliland, laakiin toos la dhaho beesha Isaaq oo kale, la dhaqaab noocaasa inta gooni goosadka raadinaysa, because beeshaas beel balaaran wey, 100% iskuma raacsana waxaas. Marka qaab noocaasa baa dad ku doodayaan oo leeyihin okay, maybe magacan Somaliland lahay, because Somaliland haddii la isticmaalo magacaas dee waa garanaysaa juqraafiga British Somaliland wixii la oran jiray. Most of them hadda waxa weye North East Somalia loo bixiyey oo maamul goboleed oo under federal jurisdiction waaye. Marka waxyaala badan baa jira. Marka bal Jaalahay, Jaale, see kula muuqataa gabadha fikirkeeda in xataa magaca xataa Somaliland la isticmaalaya inay khalad tahay xataa?
Runtii gabadha aragtideeda waan ixtiraamaynaa, qof walbana xaq buu leeyahay aragtidiisana ixtiraamno. Dadku isku si uma fakeraan, isku sina wax uma arkaan. Marka waan ixtiraamayna aragtideeda, well done. Arrintan waa arrin very very dangerous. Ma ahan joke, ma ahan like wax oo la oran karo bal hala wada hadlay, hala wada sheekaystay, arrintu gacanta ka baxday. Anigu aragtideyda hore baan u sheegay, haddana waan kusoo celinaya mar labaad. Adduunka waxyaabaan laga tanaasulin baa jiro. Taako dhuleed lagama tanaasulo. Waxaan ognahay labada gobol ee naga maqan, Soomaali Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Kenya naga haysato.
Labaduba waxaan u naqanaa xuduud beenaad. Taa macnaheedu waxa weeye taa keena laga tanasulo. Okay. Labo, anigu waan aaminsan laba feker. Haddii dowladda maanta jirto arrintan waxba ka qaban karin, de horta first mistake oo dhacay wuxuu ahaa wadahadalka Somaliland markii la bilaabay, calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya ayaa meel la wada dhigay. The first mistake. Laba waxaa la wada hadlaya wadan. Ama ha ka imaado siyaasiyiinta dalka markay maamuleysay ama kuwa maanta jooga ha ka imaado. Waa one of the biggest mistake dhacay buu ahaa. Waayo dadku wax way kala taban karaan, laakiin in laba calan meel la wada taago macnaheedu waxa weeye laba state in laga wada hadlayo. Waxaana filayaa aqoon darro iyo experience la'aan inay arrintaa ka timid baan filayaa, laakiin maanta arrintu faraha way ka baxday. Anigu waxaan aaminsanahay maanta dhulka ugu ballaaran ee Somali Republic ka weyn ama population ka badan waa Soomaali Galbeed, waana under Ethiopia. Kuma dhacaan inay dhahaan madax banaani baan doonaynaa, oo weliba Ethiopia ay ka go'i karaan, isku af ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, wax ay wadaagaan ay jirin, isir ayn wadaagin. Laakiin Soomaaliya waa dad wax walba wadaago. Marka two things baa meeshan yaallo, wax kale ma yaalaan. Macaarad iyo maxaafid iyo muhiim maahan. Waxaan oo bahashani gacantay ka baxday. Dowladdu waxaa loo baahan yahay labo inay isticmaasho, labaduba dan baa ku jirto. Number one, haddii aan waxba laga qaban karin arrintan, in loo yeero loo walaalayaa waa mahadsantihiin, jaar bay noqonaynaa. Geesi arrintaa wuu iga carooday, laakiin waa reality marka laga hadlayo. Waayo caawa Somaliland haddii la sii daayo, Puntlandna way raacaysaa oo Israa'iil way soo degaysaa, Jubbaland baa raacayso, Koonfur Galbeed baa raacayso. Aan runta isku sheegno.
Cabdillaahi inoo saar.
Aynu runta isku sheegno marka ilaa ay soo harto magaalada Muqdisho.
Maraxaan kuma yaqaanaan, qol baa banaan moogtay meel baa dusha.
Horeda aamusa Nabi Muuse. Raali ahaada, meel baan joogaa, marti baana.
Okay.
Okay, taas waa taa wey. Iyo in la isticmaalo muqadis inay tahay madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, cir iyo dhul iyo bad iyo beribo. It doesn't matter how hard it is. Laakiin haddii aynu idhaahno, "Oh, Cira maanta mataqaanaa," yes, of course Cira is doing good job, he doing his own nation, he doing his dream. Laakiin annagu maxaanu samayn karnaa wey? Marka su-aasha meesha taala wey, annagu waxba ma samayn karno. Weliba waa symbol weeyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqdo dalku in la qabsaday, waajibna ay tahay in la difaaco. Haddii taa dowladda laga waayo, in mar waxayna weerarina nimankana niman mataqaanaa ishagam very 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 smart people weeyo, dadka reer waqooyiga oo mataqaanaa ishagam geed gaaban iyo geed dheer buu u fadhiisanayo dantooda. Yaan ummadda marka la waalin. Arrintan waa arrin waajibaad qarana. Waajibaadka qaran marka mayaa laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa madaxda dalka. Anugu mataqaanaa taasaan aaminsanahay, arrintaasaan aaminsanahay. Haddii ayna madaxda qaranka ayna ku dhicin arrimaha noocaas, yaan la iswanjarin. In la iswanjaro anigu ma doonayo, oo dee oo mataqaanaa anaguna af kale naloo sheego, hoosna dadka lagala socdo. In la iswanjaro muhiim ah. Anu taasaan aaminsanahay. Soomaaliya iska leh. Caawa Somaliland haddii arrinta ay ku dhaqaaqday, beri Puntland baa ku dhaqaaqayso, waxaa ku dhaqaaqayso Koonfur Galbeed, waxaa ku dhaqaaqayso Jubbaland baa ku dhaqaaqayso. Maxaa marka mataqaanaa isha hawl kuu taalla dib looma dhigto, waa hawl kuu taalla wey marka. Waayo de waxba kuma kala duwana Ciro iyo Dani, waxba kuma duwana Axmed Madoobe iyo Ciro, waxba kuma duwano Lafta Garan iyo waxba kuma kala duwana mataqaanaa bas weli mataqaana Lafta Garan meesha laga hebel Madoobe maxaa mugeyse ilmo Madoobe.
Aadan.
Aadan Madoobe waxba kuma kala duwano. Marka yaan iswereerin. Arrintani waa arrin dowladeed, arrin qaran wey, masiibo qaran wey.
Sidaas baa raadinaysaa.
Waa masiibo qaran, waan ka baxay.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Maxamed Cabdi.
Ku darsanaysa, Maxamedow?
Neo Raxreebow, horta waa mahadsantihiin kulligiin. Neo anigu waxaan qabaa horta optiono badan dowladda markaa tahay, optiono badanaa jira, laakiin dee waa inaad ku baraarugsan tahay. Anigu waxaan qabaa horta shacabka Soomaaliyeed dowladda inay horta wax u sheegto oo baraarujiso oo maaragtay de dalkii dee dowladda waxaan u jeednaa inay iska aamusan tahay marar badan oo aysan shacabkii aysan baraarujinayn oo shacabkii aysan wacyi gelinayn, oo dee maadaama shacabku ay dad badan oo muddo badan oo dheer ay dowlad la'aan iyo maaragtay burbur iyo dhibaato iyo qabiilo isdilaya ay ku soo hana qaadeen oo dadkina hadda dhalinyaro u badan yihiin. Marka taas ani waxaan qabaa horta dowladda waa ka gaabis. Waxaan kaloo qabaa dowladda inay ka gaabisay badda horta inay difaacdo oo dee adduunyada badda haddii lagaa qabsado waa lagaa waa la waa maaragtay waa lagaa adag yahay. Oo baddii Soomaaliya inaysan hadda aysan sakuur ahayn oo ma aqaan dee Turkigii la dhahayay dhowr sano ka hor badduu difaacayay oo wax loo saxiixay. Waxaan u jeednaa dee inay wixii aysan wax isu soo taraayo weyn aan aysan meesha ka muuqanin. Okay. Waxaan kaloo dowladda dee madaxweyne iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba xilliyadii dee Ethiopia oo kale ay dalka soo fargelisay waa ogeyd dee maaragtay sharciga ay adduunku ku dacweeyey iyo maaragtay maxaa la dhahay sharciyadu uu hiigsanayay iyo xilligii ka horreeyey oo Kenya ay baddeena Soomaaliya ay ku dacwootay inay leedahay qaybo ka mid ah. Marka hawadii marka haddana sidaasoo kale dee maadaama dee dowladda ay tiraahdo hawadii annagaa gacan oo maaragtay hawadii waa la wareegnay oo dee hawadii Kenya oo laa jirta.